Ninkayga wuu i furay, naagna wuu ila guursaday, laakiin Ilaahay baa xaaladayda ogaa inaan mataqaanaa iska caadi ah. Ma umalaynaysin xaaladayda xaalad kale ahayd. Ilaahay wuxuu ogaa mataqaanaa inaan qof iska maskiina ah oo iska qalbi fiican oo gurigeeda ka adag iyo ilmaheeda, laakiin Ilaahay wuu iisoo celiyey xaqaygii. Kaalay aan inii sheegay waxa igu dhacay. Aniga iyo ninkayga waxaa isqabnaa 9 sano. Bacda 9 sano buu intuu ii yimaaday wuxuu igu yiraahday wax iga naxiya buu ii sheega oo iga yaabiya. Hadda waa ogahay waxaa dhahaysaa maxaa kaa nixiyey oo kuu sheega oo kaa yaabiya. Yaa ma rabta inaa ogaatid? Si fiican sheekada usii dhegeyso oo like-ta and share-ta hanala dhaafin. Dee koobkaaga shaaxa soo qaadan, waa ilaawna inaan kuu sheegno markii hore. Wuxuu igu yidhaahda mataqaanaa naag baan anugu jeclahay, naagtan aan jecelahayna shartigeeda ugu koobaad waxaa weeye mataqaanaa haddaan ayada rabo inaan guursado inaan adiga ku furo. Markaas wuxuu igu yidhaahday waan ka xumahay, waan ku furayaa, laakiin mataqaanaa aniga qoftaas waan jeclahay oo wax walba darteeda waa u samayn karaa. Ani waa iska aamusay, wuu i furay. Asaga iyo ayadana mataqaanaa maalin Ilaahay keeno wadan bay ka degi jireen oo dalxiis bay aadi jireen oo aniga waa arki jiray. Anigu maaragtay sanad dhan baa caalamkii oo dhan aan ka go'ay oo mataqaanaa xaalad kaleetaan galay oo maaragtay la yiraahdo xaalada nafsiyan oo mataqaanaa nolosha dhan maaragtay inay ka dhacday. Haddaana Muslin ahaan lahayn mataqaanaa alaabtii kalean ku dari lahaa, laakiin Ilaahay wuxuu igu caawiyey inaan Muslin ahay oo mataqaanaa diintayda iyo Qur-aankayga iyo kitaabkayga iska akhrisanayo, niyadda Ilaahay ii qaboojinayo. Sabab ahaanta maalin Ilaahay keenaan reerkan arkaya iyagoo faraxsan, anigana waa murugeysanaha. Xaq miyaa sidaas, walaalayaal? Maalintii dambeeta go-aan waxaan ku gaara mataqaanaa inaan meeshaan aan ka baxo oo maaragtay safar iska aado, fasax iska aado, ilmahana mataqaanaa aan ka tago. Gabar saaxiibadayaan waxa taleefonka intaa qabsadaan waxaan ku iraahda mataqaanaa saaxiibay aan ku dhaha aniga waxaan rabaa inaan safree on fasax aado on jawga soo bedeshtay, ina keen ilmahana. Mataqaanaa waxaan uga tegay gabar walaashay iyo naag kaleetoo shaqaala ah. Aniga gabadhii saaxiibaday waa baxnay oo waxaa aadna dalxiisaan kugu dhaco iska baashaaleynay. Taleefankayga habeen ha soo dhaco. Yaa soo wacay? Ninkaygii hore. Markuu soo wacay taleefonka arkaan waxaan ku dhaha saaxiibadii sanad dhan imuu soo wacin, markuu naagtan guursaday maanta muxuu ii soo wacay? Marka saaxiibad waxay ku tirahda qabo, ma qabanayay. Kabacdi saaxiibadii taleefonka intay qabatay ee speakerka furtay, asagoo qaylinaya: "Xaggeed jirtaa? Ilmaha mataqaanaa xaggeed uga tagta keliga? Maxaa kaa qaldan? Cunuga yarkaa ilig baa ka dhacay hadeerta asagoo inuu soo wac. Maxaa rabtaa?" Aan ku dhaho la qaylinaysaa, yacni maanta keliyaan fasax qaatay, adiga see u wareegi kartaa oo u bixi kartaa oo ilmaha uga tegi kartaa? Hadeertan waa inaa guriga soo laabta. Hadalkiisii intaan dhegeysan waayo taleefonka ku damiyey. Taleefonka markaan ku damiyey, taleefanadii wixii oo dhan waan wada damiyey. Waxaan ku dhahaa saaxiibay aniga buuq ma rabo, dalxiis baan imaaday oo waxaan rabaa inaan jawigayga iska qaato. Yacni shalay markuu wareegayo naagta maalinba beledba beled kala degayo, wadanba wadan kala degayo, aniga muuse ka warqabin. Hadeerta markaa anigu aan baxay buu ilmihii xasuustamaya. Bacda week aan soo laabtay. Markaan soo laabtay waxaan soo laabtay Mister Abbo oo guriga dhex fadhiya. Wuu xanaaqay: "See fasax u aadi kartaa, ilmahan keligood uga tegi kartaa? Maxaa kaa qaldan?" Aniga waxay tiraahday hawaan soo qaadanaya, dee maxaa kaa qaldan? Markaasu wuxuu yidhahda fiiri, hadeertaan xal baa noo keenaya. Anigu wuxuu dhahay saan kuma jiri karo, ilmahaygan saa loogama tegi karo. Faxalku waxaa weeye mataqaanaa dhahay ani adiga waan isku laabanaynaa, gurigeenaasaan si fiican u dhaqanaynaa. Markaas waxaan ku dhahay naagti kalena oo dalxiiska lala aadayay waan furayaa buu yiri. Wax walba waxaa ka muhiimsan uu dhahay gurigeena iyo mataqaanaa iyo ilmaheena oo maaragtay soo korayaan annaga horteena ee ku koran. Markii hore sheekada maxaa xasuusnaan weyda yaa aad banaanka aadaysay? Maya, hadda waan soo caqliyeystay buu dhahay. Naagtii buu soo furay, gurigiisii buu kusoo laabtay. Yacni haddaana saan aana samayn lahayn muusa soo laabtay. Haddana Ilaahay wuu u jeeda qalbigaygo, Ilaahay baa i caawiyey. Qoftan haddaysa saas samayn lahayd ninka ma usoo laaban lahaaya isdhehaysiin? Commentiga nagula wadaaga ra'yigiina. Shay waxay la fakatay ninkaygii. Aynow hadeertaan waxaa soo qoraysiin mataqaanaa aniga qoftan kasoo horeeyay part two anaa soo qoray, waay aniga iisoo qaadan weyda? Because of waayaan kuusoo qaadan waayo mataqaanaa because of follow iima tihid. Follow haddaa isoo dhihi lahayd maaragtay waxaa dhici kartay inaan kusoo qaato. Mar walba mataqaanaa ani waxaan ku dadaalaa sheekooyin fiican inaan idiin soo gudbiyo, idinkana mataqaaniin ima caawinaysaan. Walaalayaal, xaq maa hadde pagekani hala kala kiciyo, follow hala yiraahdo, waa daawanaysaa, waa dhegeysanaysaa, kolley iyo kolleyba haddaad balaasa taabatid maxaa kugu dhacaya? Malaal maya, laakiin ha follow gareen iska daa. Sheekadan xagee bay noo maraysay? Waxay noo maraysay yaa Gabadhii iyo wiilkii oo isguursaday. Koley waxaa la yidhahda, mataqaanaa, labadii maaragtay something ku heshiisa ayaga kusoo gudoontaa. I don't know, idinka haddaa taqaaniin, maaragtay, nagu caawiya mahmahdaas. Gabadhaan markii wiilkii guursatay, gurigiisii bay tagtay. Yaa walaasheed, mataqaanaa, ninkii ma guursanin oo maaragtay faraanti kelis keliyay ahaayeen. Way kala tageen, way isdagaaleen. Cambaradan iyo Amiir waa isguursadeen oo gurigii baa laysla tegay. Dee wejigii cusbaa oo mataqaanaa oo qarsoonaa oo Amiir baa soo baxaya. Laakiin ayadu waxay isdhehaysa, mataqaanaa, dhibaatada dhan way kaa yaraanaysaa markay isguursataan, laakiin dhibaatadii baa kusoo badatay. Ninkan Amiira leeyahay waa nin lacag leh, yacni nin mataqaanaa, maasha Allah, lacagta adduunka haysta waay. Wax walba ee rabtana wuu u samayn karaa. Laakiin mararka qaarkood, mataqaanaa, ninka hadduusa ku jecleen, maaragtay, gacanta markuu kugu dhigo waxba ma tihid. Ninkaani naagtan buu walaasheed buu u dhex maraya, ma garatay? Ninkan weli gabadhii buu jecel yahay. Tanna doqontaanna waa iska aaminta ayada inuu jecel yahay ee soo tiraada. Dee wuxuu bilaabay, mataqaanaa, inuu la dagaalo, inuu dilo oo mataqaanaa cunuf la sameeyo. Kabacdi way yaabta ayada, maxaa dhacay isdhahda. Ninkaanina wuxuu soo ogaaday tii hore uu la sheekeysanayo walaasheed ahaa inay ninkii kala tageen. Marka muxuu rabaa? Waddo tan uu uga tago, tii hore ugu laabto. Mar walbana, mataqaanaa, way wada kulmaan oo iyada maka warqabto. Laakiin sidee bay ku ogaanaysaa, mataqaanaa? Waxay ku ogaatay ninkani iyo ayad walaasheed oo gaariga ku wada jiraan, mataqaanaa, boolis baa qabtay oo meeshii, mataqaanaa, kashif baa yimaada. Maxaa isu tihiin idinkoo gaariga ku wada dhex jirtaan? Yacni wadamada muslimiinta, mataqaanaa, lama ogola nin inaagoo gaari iskaga dhex jiraan 24 saacadood meel iska fadhiyaan. Dee naagtaan iyadoo gurigeed iska joogto, ninkeed u qabto inuu shaqo ugu maqan yahay, waxaa loo soo sheegay inuu meesha booliska dhex fadhiyo. Kabacdi markay ogaatay inuu ninkan weli still walaasheed hami ka leeyahay, mataqaanaa, waxay ku tiraahday, "Dee walaalay, fur." Ninkani wuu furay. Markuu fura, dee wadaduu rabay weeye tan suu ku helo. Tii doqonta walaasheed aheedna, mataqaanaa, ninkan weli waa ku daba jirta. Markaase waxay ku tiraahda, mataqaana, intay guriga timaaday walaasheed, intay timaaday oo dharkeedii gurata, markaas waxay ku tirahda, "Xaggee u socotaa?" Markaas waxay ku tirahda, "Fiiri, aniga ninkan jecelahay aan raacayaa, adiga ma ka harinino. Tee anaa ninkan marka hore taba jeclaaba, haddana asaan raacaya." Ayada iyo walaasheed waxay ku kala go-een ninkaas haddaa raacdiday ku dhahday, "Ani walaashay ma tihi." Soo adigii markii horeetaba sameeyey gabadhan walaashaayo ninkan jecel oo mataqaanaa balog iska saartay, soo adigii markii dambeetana bilaabay inaa la sheekeysatay oo guursaday. Tan marka dheg umaysa dhiginin oo mataqaanaa way ka tagtay, ninkii bay raacday. Faamilkeeda xataa way celin kari waayeen. Ninkii markay raacday, mataqaanaa, iyadu markii ugu horeysay faamilkeedii way ku dayrisay oo way baxday. Kabacdi waxay soo laabatay iyadoo oynaysa. Ninkani Amiir, mataqaanaa, lacagta xagee ku keena isleedihiin? Ninkan wuxuu ka shaqayn jiray alaabo kale, alaabaha waaweyn ka shaqayn jiray. Marka booliskiya waxay ku qabteen alaabihii.